على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Calayhi xadiidkii Jaabir waa isagii lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laftigiisaa qiirooda. Ha qiirada waxaa ka mid ah mid uu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Masayrka waxaa ka mid ah masayr Ilaahay uu jecel yahay iyo masayr uu Ilaahay uu neceb yahay. Ya masayrka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay waa masayrka ama qiirada qofku uu ka xumaado dembi iyo macsi uu ehelkiisii ama dadku ay samaynahayaan. Dembi iyo macaasi ay dadku samaynahayaan. Ninka marka aan masayr noocaasa aan masayraynin gabadhiisii ama tuu dhalay ama xaaskiisii ama carruurtiisii, wuxuu arkay xumaan faraha kula dhex jira. Ninka waxaa kan la yidhaahdo aan taas ka masayraynin, waxaa kan la yidhaahdo haddee waa dayuus. Ha ninkaasi waa dayuus, faa'iide ma lahan, barakana ma lahan, khayrna ma lahan. Ninka raggaa waxaa la rabaa inuu ehelkiisa uu u masayro xumaantay samaynahayaan baa la rabaa, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu lahaa naarta uga diga, naarta uga diga. Sidaas oo kale xadiis saxaabi ayaa jiray, waxaa kan la yidhaahdo Saciid binu Cubaada inuu ahaana waa rajaynahayaa. Wuxuu yidhi haddii aan arko naagtaydoo nin la taagan qoortaan ka jaraya. War bal u fiirsadayaa hadhowta, bal ragga udunku dumarow, haddii raggu hadday idiin dhaartaan waxa weeye ha ku kala firaynina. Waa saxaabi, saxaabi baa wuxuu leeyahay haddaan naagtayda ku arko nin la taagan qoortaan ka jarhayaa sayf. Ya arrintii nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ayay gaartay, arrintii nebiga ayay gaartay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ma waxaad la yaabaysaan masayrka Sacad? Sacad miyaad la yaabaysaan? Wallaahi buu yidhi aniga Nebi Maxamed ah baa ka masayr badan. Bal u fiirsada, waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Anigoo Nebi Maxamed ah baa ka masayr badan. Waxaa kan la yidhaahdo anigana waxa iga masayr badan haddii Rabbi ku idmahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala baa anigana iga masayr badan. Ilaahay muxuu ka samaynahaya? Ku masayrkiisu muxuu yahay? Addoonkii uu abuurtay oo hadduu arko xumaan iyo macsi samaynahaya, waa ka xumaanahaya oo waa ka masayrahaya. Ha, wuxuu Ilaahay kaa reebay, Ilaahay waa ka masayrahaya, waa maaragtay. Marka walaalayaal, masayrku waxa kan la yidhaahdo midkaas baa jira bannaan. Waxa kan la yidhaahdo xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, in Allaha yagaaru wa ina almu'minu yagaaru wagayrahu llahi an ya'tiya almu'minu ma xarama Allahu calayhi. Ilaahay masayrkiisu waxa weeye mu'minku inuu la yimaado wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Gabar muslimada oo hees dhegaysanaysa, Ilaahay baa ka qiroonaya subxaana wa tacaala. Marka xadaari xadaari dadka muslimiinta ah, waxaan idin leeyahay guryihiinna ha u ogolaanina, walaalayaal, macaasi. Guryihiinna hees ha u ogolaanina. Nimanka muslimiinta waxaan leeyahay, xaaskaaga absolutely marna yaysan kaa degdegin xijaab la-aan inay suuqa aado. War ma garat? Nacas baan buu arkaaba ninka inta gabadhiisii garbasaar yar qaadatay oo suuqa ay gacanta walaf walaf ka siinayso. Sax ma ahan. Waxa weeye waa inuu ragga ka qiroodaa, waa inuu gabadh sideedana ninka waxaba lagu yaqaanaaba gabadha inuu jecel yahay, waxa kan la yidhaahdo inuu u masayro, ha, inuu u masayro. Oo haddii Rabbi ku idmahayo, naagtaada haddaad awoodid, adiga maahane cid kale yaysa arkin. Ma garateen? Naagtaada, ragga muslimiinta waxaan leeyahay, xaaskaaga adiga maahane cid kale inaysan arkinin ha u ogolaanin. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Xanafi. Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo sheikii qaaliga ah. Waxaan umalinayaa walaashaas inay aad uga bogatay dhankii maseerka baan weli ku dhex jirnaa. War hablow, maseerkaan iska dhaaf. Waxay leedahay walaashaani ayadana Paltalk-ga buu xaajigayga isticmaalaa ama ninkeyga. Gabdho badan oo walaalahayga baa wax usoo qoraan, qaar baan luuqa ku arkaa mararka qaar anigoo shaaha iyo ama wax uu geynayo. Marka waxay leedahay walaashaani, haddii magaciisa aan soo kor fadhiisto oon ii sheeg gabdhahaasi aan wax u qoro mar walbeeto, asaga wuu igu xanaaqayaa bay leedahay walaashu. Aniga arrintaasi baa problem igu abuurtay. Aniga kayga wuu ka hadlaa bay leedahay walaashu, laakiin aniga kiisa kama hadla. Marka arrintaasi ba ii sheeg leedahay, asagina hadda ilama joogo bay leedahay siday hadalka udhigayso. Marka waxay leedahay sheikhu, waxa aan rabaa in ka diiditaankaas isagu iiga diido sidee uga jari karaa camal inaan dadkaas la hadlo dhaho xaajiyadiisii camal, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anugu waxaan idinkula talinayaa iska daaya markaas Paltalk-ga faraha ka qaadan. Anugu idinkula talinayaa, sababtoo ah baasha anugu saansaanteedaan aqaanaa iyo meeshay u socoto. Meel daran iyo reera muskood bay ku socotaa. Sideedaba shaki iyo buufis hadduu yimaado wax ka xun ma jiro, daawona ma lahan. Shakiga iyo buufiska daawo ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa naga xaaraantinimeeyey malaha iyo danniga iyo shakiga intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga xaaraantinimeeyey. Xalay muxaadaradeennii bay ku jirtay aayaad badan iyo axaadiis badan. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda adanni ithmun. Ha, taaniyan waa daldalool uu shaydaanku uu kaa soo gelahayo meesha ugu daran oo shay adiga sidaadaba haddii Rabu ku idmahayo, gabar baa tahay, ninkan cidduu rabu la hadlahayaa, sirihiisa iyo hawshiisa shaqo kuma lihid. Sirihiisa iyo hawshiisa iyo dadku la hadlayo faraha ugala bax. Kaaga laakiin waa lagula leeyahy. Adigu sir ma yeelan kartid, adigu sir ma yeelan kartid, ma garatay? Waxaa kan la yidhaahdo, laakiin asagu waa yeelan karaa. Asagu waa madaxweyne, asagu haddii waa daaci, asagu haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u baneeyey laba iyo saddex inuu guursado. Adiga yaa kuu baneeyey haddii Rabbi ku idmahayo inaad nin la sheekaysatid? Ii sheeg. Ha, adiga yaa kuu baneeyey? Sax ma ahan midaasi. Gabdhaha muslimiinta ah, muslimaadka ah, gabadhii ninkeeda u baqaysa, waxa kan la yidhaahdo meeshaan yay soo gelin, meeshaan ay soo gelin. Hadday soo gasho buufisku waa badanahayaa.
Ma garatay? Haddii Rabbi marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, arrimahaasna ha laga waantoobo. Qodobka labaad waxaan idiin sheegahayaa, dadka waxa burburiya, dadka guryaha waxa burburiyo ugu badan waa shakiga, waa buufiska, waa malaha xun. Waa sideedaba qofka maalinta aad saartid control, maalintaasu wuxuu bilaabahayaa baydab. Ninka maalinta controlka la saaro oo odhadka la saaro oo ciidamada la daba dhigo, maalintaasu asaguna wuxuu gelahayaa baxsad. War ma garateen? Orod diiqa diiq guri ku xiro ama bisad guri ku xiro, labada indhood bay kala soo baxaysaa. Ma garat? Marka gabadhii ninkeeda intay control saartooy, haddii Rabbi ku idmay, asagoo mid gacanta haysta ula yimaada, hadhowtayaysa noo soo cabaadin. Annaga gabdhaha muslimiinta ah waxaa waajib ku ah raggooda inay sasabtaan oo raggooda faleenba ay ku xiraan oo jacaylka islaamiga ay u daaraan, oo midkii Caaisha nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ay kula dhaqmi jirtay ay u samayso. Middaas baan maaragtay gabdhaha muslimiinta ah kula dardaarmahaya. Laakiin xaggee baad soo martay iyo xaggan maxaa ka dhacay iyo haddii Rabbi ku idmahayo dabagal. Qofkan waa bini aadan. Ilaa imisaad dabagalkaas ku jiraysaa? Waa su-aal. Ilaa imisaad dabagalkan ku jiraysaa? Maamaad tahay, hooyaa tahay, mar wallac baad noqon, mar uur baad qaadin, mar waad xanuunsan, mar dhalmaad gelin, mar hawl baa ku qabsan. Ilaa mawaardiyaad ku jirin mase hawlihii waa mushkilo, waa mushkilo. Ilaahay subxaana wa tacaala haydan xifdiyo adduun iyo aakharaba. Qof dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saarataan, gabdhow dhagaha fura, markaad Ilaahay aad tala saarataan oo arrimihiina aad Ilaahay u dhiibataan, Ilaahay waa idinku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilaahay waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Asaga tala saarta, arrimihiinana asaga u dhiibta. Waxaana aad waardeynaysid haddii Rabbi ku idmahayo waa ninkaagii. Midda kale tusaalaan idin siinahayaa. Gabadhu ma waxay wax ku keenaysaa inay waardiye samayso oo dabagal ay samayso, mase waxay wax ku keenaysaa gobonnimo inay samayso? Wallaahi gabadha haddii Rabbi ku idmahayo daacadda ah oo haddii Rabbi ku idmay ninkeeda isjeclaysiisa, ninku markuu arrintaa ka arko inuusan tillaabo qaadaynin, xataa haddii uu la guursanahayo, miduu u sheegay bay noqonaysaa oo kala tashaday oo uu ka fiirsaday. War ma garateen? Marka waxaa kan la yidhaahdo matalan, waxaa tiri, waxaa kan la yidhaahdo, xabiibi, safar baad rabtaa inaad, waxaad rabtaa inaad dariska u baxdid. Markaasaad waxaad tiri, xabiibi, waxaa kan la yidhaahdo, telefoon baad u dirtay, ma ogtahay, xabiibi, haddii Rabbi ku idmahayo waxaan rabaa inaan aado xaafaddaasaan rabaa inaan aado. Ya isagii markuu intaas maqlay, maxaa niyaddiisa kusoo dhacahaya? Allah, gabadhii, macnaha gabadhan way bixi kartaa iyadoo keligeeda, sax? Iyadoo keligeeda way bixi kartaa, iyadoona waxba ogeysiin way bixi kartaa, sax? Markaasba niyaddeeda wuxuu kusoo dhacaysa waa gabar wanaagsan, waa gabar keer ah. Markaasuu leeyahay, ma taasoo kalea lehelaa? Caadi waaye, caadi waaye, xabiibti, caadi waaye, caadi waaye, dhaqaaji, waa ku fasaxay, orod, orod. Ya fasax buu gelahayaa markiiba. Markaasu wuxuu leeyahay hadhowto, hadhowto ku faanaya nimankii. Wuxuu leeyahay, Allah, duca qabtaan hel. Wareedhe, tilaabo miyay rogtaa? Tilaabo, tilaabo ma qaado, anay ila soo socodsiisaa. Ha dariska hadday rabto inay aado, ilaa ay ila soo hadasho. Ninkii wuxuu aada bilaabahayaaba faan buu bilaabahayaa. Ninkii inuu raggii kale u faantamo buuba bilaabahayaaba. Maxaa riday ninkan? Intaa yartaa baa riday, intaas yarta ah baa dhinac u ridtay. Marka adigoo intaas yartaas samayn kara, inaad waardiye samaysid oo dabagal aad samaysid oo wax aan jirin aad samaysid, sax ma ahan arrintaas. Waxaa kan la yidhaahdo qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacala haydan xifdiyo. Waxaan waardiyaha laga gelinahayo horta wax Ilaahay u baneeyey weeye. Middaas waa inaad ogaataan. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala baneeyeyna adigu ma hor istaagi kartid, qadarna ma hor istaagi kartid. War iyo dhammaantiis Ilaahay subxaana wa tacaala hala tala saarto. Buufiska iyo shakiga iyo arrimahaasna ha laga dheeraado oo maaragtay ha laga waantoobaan leeyahay. Jazaakum Allahu khayran. Haddii kale buufisku, shakigu wuxuu ku dhammaado waa isla ogna. Ha ceeb ka weynna ma jirto. Combyuutar bay isku fureen ninkaasi naagtaas, combyuutar bay isku fureen, ceeb ka weyni ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka ha idinka muslimada ah. Adinka hadda laydinlama qabo. Hal nin baad haysan weydeen, hal nin oo tacbaan ah oo waddan kaleba aan lahayn baad hayn weydeen.
Ma garateen? Oo Yurub joogo, haddii la rabo 99 laga garaacahayo ama bacda loo tuurahayo baad haysan kari weydeen. Saxaab gabdhihii u fiirso, tusaale yar Caaisho oo kale bal u fiirsada hadda. Waxaa ka la yidhahda janis bay heshay. Markaasay haddii Rabbi ku idmahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam gabar kaloo habeen la ballansanaa xaasaskiisa ah baa habeenkaas lahayd. Gabadhii ayaa xoogaa arrin si ka noqotay. Markaasay waxay rabtaa nebiga in laga maslaxeeyo. Caaishay u timid oo waxay rabtaa inay nebiga ka maslaxayso. Markaasay waxay tihi, caawa waa habeenkaygii, qaado hawshaasna soo qabo. Caaisha marka maxay samaysay? U fiirsada marka sirta. Caaisha maxay samaysay? Boorsadeedii bay furtay. Dharkeeda qayb baa jirta oo ay macnaha gabadha u fiirsadayaa, gabadha muslimadda ah waa waxa laga rabo weeye. Dharkaaga waxaa la rabaa qayb inuu yahay qaybta odaga lagu maslaxeeyo, qaybta xaajiga lagu maslaxeeyo. Dharkan mar kasta lama xirto, dharkan mar kasta lama xirko. Waxaa la xirtaa hameyn xaaladdu ay dhammaan tahay oo la rabo in odaga mitoor la saaro. Caawayto odagaad waxaa rabtaa inaad mitoor saartid. Caaisha marka dharkeedii bay furtay. Markaasay waxay kala soo baxday dharkeeda kii ugu cajiibka badnaa, kii ugu cajiibka badnaa oo cagaar ah oo sacfaraan lagu sii daadiyey oo udgoon iyo cadar, Allahu akbar, lagu shubay bay la soo baxday. Markaasay u xiratay nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markay u xiratay bay haddii Rabbi ku idmahayo waxaa kan la yidhaahdo oo isku udgoonisay bay nebiga u tagtay. Xataa fiir adaabta, qaabka xataa loola hadlayo u fiirsada ya, qaabka loola hadlayo. Gabadh xanaaqsan oo afka buuraysay lama rabo. Waa u tagtay, garabkay garabka ugu qabatay, ku dhufatay. Ya, garabka garabka lagu dhufanaya. Allahu akbar, ya salaam. Waa 1400 oo sano ka hor garabka garabka loo saaray, garabka baa garabka loo saaraya. Hadal iyo qajajac iyo ma jirto. War ma garateen? Ma jirto. Garabka garabka loo saaray, ya salaam. Markaasaa lagu dhuftay garabka. Xabiibi, ya salaam, isoo eeg waaye, waxa nuur iyo qurux iyo dhar iyo udgoon, ya salaam. Nebigu waa soo eegay, yaa salaam, ka tag, ka carar quruxdeeda, yaa salaam. Markaasuu nebigu waa dareemay. Markaasay waxay tidhi, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, yaa Caaisha, habeenkaagii ma ahan caawayto, habeenkaagii ma ahan caawayto, ma ahan habeenkaagii. Markaasay waxay tidhi, haddii Rabbi ku idmahayo, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Xadiiska lafdigiisi ma hayo, laakiin dalika saasay ahayd. Aayaddaas ayay akhrisay oo waxay tihi, waa fadligii Ilaahay caawayto haddii anigoon habeenkaygii usan ahayn aan adiga ku helay, anigoon habeenkaagii iyadoon ahayn inaan caawayto ku helay. U fiirsado walaalayaal, jaab nabiga way dejisay, way maslaxaysay, caradii bay ka dejisay. Waxa kan la yidhaahdo wax kasta macnaha ninkaaga waa adigu gacanta kugu jiraa. Marka gabdhaha muslimiinta muslimaadka ah waxaan kula talinahayaa intaysan buuqinin oo aysan qaylinin inay maaragtay diinta haddii Rabbi ku idmahayo ay dib ugu laabtaan oo maaragtay raggooda ay maslaxeeyaan oo dariiq kasta ay u bartaan, oo sirta gabadha muslimadda ah ninkeeda ay u isticmaalayso ma ahan sirtan baaso dabagalka ah, taas sax ma ahan. Sirta la doonayo waa sirta aad ku kasbanaysid, waa sirta hee aad ku kasbanaysid. Midda gabdhaha muslimaadka ah looga baahan yahay waa midaas weeye. Matalan sirta maxaa ka mid ah? Ninkaagu waxaa jira waxyaaba uu jecel yahay, waa inaad marka taqaanid wuxuu jecel yahay. Ragga qaar carruurtay jecel yihiin, sax walaa laa? Xagga carruurta ka gal marka, carruurta hagaaji, carruurta rabbi ku idmaayo markuu shaqada ka imaanayo carruurta u qubee, dhar u xir, haddii Rabbi ku idmaayo noloshooda ka fakar. Markuu soo socdo waxaad tirahdaan ku yaaca aabe, labada dhinac ka dhunkada. Ninkan waa carruur jecel yahay. Odaygii shaqadu ka yimid, saddex carruuraa u diyaarsan, halkan waa loo labisay, yaa salaam, way ku yaaceen carruurtii bay ku yaaceen, odaygii bay ku yaaceen. Markay ku yaaceen bay aabe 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 mac bay dhinacyada ka siiyeen. Yaa kulligood waa dhunkadeen, waa ku dhegeen. Salaam bay yidhahdeen, asalaamu calaykum, soo dhowow. Wakaasa odagaas macnaha waxa waa kala daadanaya, odagaas waa kala daadanaya. Xaggee bay ka gashay? Waxay baratay sirtiisii bay baratay, inuu ninkan carruurta jecel yahay bay baratay. Marka xagga carruurtay ka gashay. War ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo midkaani wuxuu jecel yahay fashionkuu jecel yahay, u kala bedel. Marka saakaytu gurigiibuu ka baxay, kala bedel, armaajada xagga dhig.
Koobadiinka xagga dhig, haddii raba ku idmay gurigii kala wareejiba, indha sarcaad ku rid markuu yimaado. Ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo macnaha gabdhaha waa mithaal ama tusaale. Dikoorkii gurigii oo aad bedeshay, jawigii iyo taqyiirkii gurigii waxbuu ka qaadanaya. Marka macnaha waxaan ka wadaa waa tusaale, gabdhaha muslimaadka ah waa inay bartaan sirta ay kula nool yihiin nimankooda. Sirtaasna ma ahan sirtan isdabagalka iyo jeebabkiisa in la baaro, telefoonna laga baaro, luuqa baaltooga kombyuutarkiisa la fiiriyo, emailadiisa la fatisho. Taasi sir maahan, taasi waa khiyaano. Midaasi midda loo baahan yahay ma ahan. Midda kale, nimanka in la isku dheereeriyo, gabar baa waxay leedahay dad buu la hadlaa, anaguna anna ma la hadli karaa? Oo adigu yaa ku yidhi la hadal dadka? Horta sidaadaba ninkaaga inaad isku dheereerisid sax ma ahan. Midaas waxay keenaysaa nacayb, midaan taas waxay keenaysaa, haddii Rabbi ku idmahayo, kala fogaansho. Midaas waxay keenaysaa inuu arkayo naag gabar feer ordaysa oo dhinaca ordaysa. Gabarra waa midii xishoodta, waa midii ninkeeda ka dambaysa, waa midda ka amar qaadata, waa midda tiraahda xabiibi haa, koobkan shaaha ku dhufo, waa daashee. War ma garateen? Waa midda qalinka u diyaarisa iyo buugga, secreteer baad u tahay, xoghayn baad u tahay, raalliyad baad u tahay. Ha feer ordin, ha feer ordin.
Sida dheeraadka aad naga siisay.
Ilaahayna xaqa ha kugu wanaajiyo, insha Allahu tacaala.
Allahu akbar. Walaal baa waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay leedahay walaashaani ninkayga marka hore heesaha ayaan wada dhegaysan jirnay. Aniga markaan qolkan kusoo biiray heesaha waan ka toobad keenay. Waxaan bilaabay hadduu hees ii soo diro inaan ku dhaho waa dembi, adna waani aan waaniyo bay leedahay walaashu. Marka saas sameeyena wuxuu igu xanaaqaa bay leedahay. Wuxuu idhahaa marka hore naftaada ka adkaaw. Midda kale oo dhibka igu weyn iga haysto waxa ay tahay waan kala fognahay oo islama deganin bay leedahay. Reerka waalidiintiisa buu la degan yahay, wuxuuna ila soo deg markaan irina wuxuu igu xirayaa waalidkiisa oo sharci la'aan hayso buu igu xirayaa arrintaas bay leedahay. Hal wadanaan wada joognaa bay leedahay. Xanuunka waxaa igu ahay ninkayga oo ii dhow haddana iga fog oo isku wadan aanan joogno, markaan rabo aanan helaynin. Midda kaleetana guriga aan deganahay cabsi cabsi buu igu yahay, keligay baan ahay waqti walba bay leedahay walaashu. Walaal waxay kaleetay ku dartay furiin aan ka dalbaday anoo fiirinayo maslaxadda nolosheeda, ma dembi baa arrintaasi? Midda kale naag kale ayuu ila qabaa oo uu ii sheegay markuu ii guursaday kadib. Midda kale waa naago jecel yahay, maxaan sameeyaa? Allahu akbar. Maseer baa gabadha hadalkeeda ka muuqda. Insha Allah Sheekh Xanafi qalbigeeda udeji walaashaasi, talabayna weydiisato insha Allahu tacaala. Fadal insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gabadha anigu waa ka naxay runtii. Waxaa kan la yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali saxbi wasalam tasliiman katiiran kabiira. Waana gabar wanaagsan weeye. Kulligiinna waxaan idinka codsanahayaa inaad u ducaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda ha dejiyo, wax khayr qabana Allah subxaana wa tacaala horteeda ha dhigo. Aad baan ugu farxay markii koowaad oo ay tiri markii aan maqlay oo ogaaday heestu inay dembi tahay, jaa waxay bilowdayba inay tiraahdo aniguna aqbali maayo, waa xaaraam. Allahu akbar. Maxaa ka wanaagsan? Wamaa kaana limu'minin wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Allahu akbar. Waman yutic Allaha warasuulahu. Allahu akbar. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelisay, rasuulkiisana raali gelisay. Waxaan leenahay gabar yahay, horta bishaarayso, bishaarayso. Haddii arrinta sidaa aad noogu sheegtay ay tahay, aadna ku sii sabirtid, Ilaahay dartiisna aad uga tagtay, bishaarayso. Ilaahay ku dayici mayo subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilaahay oo la qaato iyo rasuulkiisana barako badan baa lagu helaa, nimco badan baana lagu helaa. Aayadda hadda aan akhriyey, gabar waxay ku soo degtay saxaabiyad ah, Saynab, soo ma ahayn, binti Jaxash.
Nebiga ayaa kula taliyey inay guursato Zayd. Markaasay xoogaa quursatay oo waa diiday. Markaasaa aayaddan qur-aankaa soo degtay. Markay Ilaahay ay tiri waa hadalkii Ilaahay iyo hadalka rasuulka, idan waan aqbalahayaabay tiri. Ayadoon rabinin ayay aqbashay hadalkii rasuulka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala, hadalkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Nimco badan iyo barako badan bay ku heshay arrintaas. Kow, waxay noqotay hooyadii muslimiinta bay noqotay. Qof kastoo annaga naga mid ah maantayto waa hooyadeen, waana u ducaynaynaa. Labo, meherkeedii wuxuu ka dhacay toddobada sano korkoodu ka dhacay. Gabadhii muslima, gabadhii ugu meher qaalisanayd bay noqotay gabdhaha muslimaadka. Gabadhii ugu meher qaalisanayd ayay noqotay. Gabdhaha kaloo dhan adduunka jooga meherkoodu dhulku ka dhacaa, laakiin ayada toddobada sano korkooda baa meherkeedii ka dhacay. Saddex, adduunyo iyo dhaqaalaa Ilaahay siiyey. Afar, Nebi Maxamed oo rag iyo nin ka fiican uusan jirinin baa Ilaahay subxaana wa tacaala u guuriyey. Allahu akbar. Lix, ilaa maantaytaa laga sheekaynahaya qisadeedii, ilaa qiyaamu saaca ayaa qisadeedii laga sheekaynahaya. U fiirsada, marka Ilaahay subxaana wa tacaala la aqbalo iyo rasuulkiisa, barakadaasoo dhan baa lagu helaa. Xaggee baa laga helaa barakadaa marka walaalayaal? Barakadaas xaggee baa laga helaa? Gabar yahay marka bishaaraysaan leeyahay, bishaarayso, khayr badan baa kuu soo socda, Ilaahay xaggiisa khayr kaaga soo socdaa. Marka idan Ilaahay sabir oo dulqaado. Su-aasha qaybteeda kaloo furiinka ku saabsan, waddankaa joogtad culummada kula joogta la xiriir idan Ilaahay. Ayada su-aashaas waa owlo tafaasiil iyo fatwo iyo barnaamij u baahan. Hase ahaatee Ilaahay ku dayici maya. Waxaan kugula dardaarmahayaa heestii maadaama aad joojisay, qur-aanka akhriskiisa badi, adkaarta badi, hami kasta iyo walwal kastoo ku haya salliga nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo adkaarta markaad badisid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa dulqaadahayaa. Marka caawayto waa jamci, bilow adkaarta iyo qur-aanka, berrita badi iyo gelinka dambe iyo berri o dhan salliga nebiga iyo adkaarta iyo qur-aanka badi insha Allahu tacaala. 2 maalmood kadibna noo imow bal wixii kaaga soo baxa adkaartaas aad akhrinaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wa jazaaka Sheikhuna Xanafi, Allah ku xifdiyo. Talooyinku way badan yihiin Sheekh Xanafi. Walaal baa ii sheeg ayadana sidaas oo kaleeta nama maqasho, laakiin waxay leedahay barnaamijka waa la socdaa, codkan wuu iga go-ayaa. Taladii soo gudbisatay wiiga horeetana dadka soo gudbisatay bay ahayd oo waqtiga oo ka dhammaaday, dacwo ilallahi baan ka aadnay. Marka walaashaan waxay ay leedahay nin baa mucaashiqiinahay oo ii sheeg inaan isguursana aan rabaa inaan Ilaahay dartiis u guursado, yani ii sheeg qof oo ii sheeg dhalinyaraha ahay, nafteeda inaan xakameeyo waana awoodaa guur, balse waxay ay leedahay walaashu aabbahay ayaa raba inaan u shaqeeyo, Soomaaliya ayuuna joogaa, ana Yurub ayaan joogaa. Waxa aan rabaa in aan nin aan heshiinay uu ii meheriyo. Raalli guurkayga kama ahan aabahaya, maxaan sameeyaa? Talaha la isiiyo iyo xeelad aan aabe kula hadlo arrintaasi aan uga dhaadhiciyo insha Allahu tacaala. Walaashaasi walaal waxa waaye aad iyo aad nadiif u ah oo rabto zawj saalixa inay hesho si nafteeda badbaadiso insha Allah. Sheikhuna Xanafi, insha Allah maxaa kula talinaysaa? Aabihii baa ka biyo diidan arrintaasi inay guursato.
Waxaan u fahmay intii hore ma maqlayn, laakiin gabadhaas ila taliya, aabbaheed baa diidan in oo ay guursato. Macnaa ninkan miyuu u diidan yahay mase guur oo dhan buu u diidan yahay? Calaa kulli xaal waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen
Guurka dhan buu diidan yahay. Inuu u shaqayso buu rabaa, inuu u shaqayso insha Allah.
Inuu hee.
Shaqo yani inay u shaqayso oo lacag ay u darto oo maasha Allah wax tabacdo, maadaama ayada lacag lagu soo diray, maadaama ayada lacag lagu soo diray, ma fahamtay? Marka sidaas darteed buu ka wadaa aabbaha ha guursanin hadda, ayadana nafteeda waxay rabtaa inay guursato. Marka waxay rabtaa talabay naga rabtaa walaasha insha Allah.
Waxaa kan la yidhaahdo arrintu hadday sidaas tahay, arrintaas ninka odayga waa ku khaldan yahay, una duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Inay shaqayso, laakiin odayaashii iyo dadkii odhan mayaan lacagtan iyo dhaqaalahan xaggee baad ka keentay gabdhahoodii, hadday zina ka keentay iyo hadday ribe iyo xaaraan ku keentay iyo hadday zabret ku keentay, dan kama lahan waxaas. Marka waa jaahilnimo. Gabdhaha ayaga shaqa lagama rabo. Waxaa kan la yidhahdo odagaa la rabay inuu shaqeeyo, Oo gabadhiisa biilo asagu oo lacag siiyo iyo xoolo, taas baa waajib ka saaran ay ahayd. Laakiin tii maantay tama taallo, arrin kalaa taalla oo xanuun ah. Marka waxaan leenahay waxbaa isku qafilan gabadha haddii Rabbi ku idmahayana meherkeedu ma dhacayo ilaa nikaax, ilaa weligeed iyo aabbaheed uu raalli ka yahayna nikaax ma jirahayo. Marka gabaray hadda aabbaha iskala hadal oo iska maslaxee oo lacag u dir, oo hadda maadaama uu lacag xaggiisa u jilicsan yahay, ba lacag u dir oo waxaad tidhahdaa: "Aabe, ma zinaad ila rabtaa? Aabe, ma xaaraan baad ila rabtaa? Aabe, ma xaaraan anigoo wada?" Haddii Rabbi ku idmaayo, si sareexoo runa ula hadal, si sareexa oo bareer ah oo run ah ula hadal. Sababtoo ah waxaa kan la yidhahdo marka si rasmiya loo wada sheekaysto, waxa kan la yidhaahdo xal baa imaanahaya. In waxa la kala qarqariyo, asaguna uu mujaamaleeyo, adiguna aad kala carartid guurkii, xaaraan adiguna aad ku dhacdid, asaguna uu dembi weyn ku dhaco, sax ma aha. Ha, sax ma ahan. Marka waxaan kugula talinahayaa gabadhaas aabbaha si sareexa ula hadal oo waxaad tidhaahdaa: "Aabe, anigu aabbahay baa tahay, diinta islaamkuna saman bay qabtaa, gabdhihii asaagay ahaana maantayto hadda cidba aabbayaashood maba waraysatee, horay baaba laga meheriyaa qaarkood, qaarna xaaraan iyo wacaley ku dhaceen, ma waxaasaad raalli ka tahay?" Hadda maadaama aabe maaragtay wakaasa sidaa sareexa ula hadal, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kan la yidhahdaa u fududeeyo khayr qaba. Allah subxaana wa tacala wax khayr qabaa u sahlo. Allah subxaana wa tacala wax khayr qabaa u sahlo. Allah subxaana wa tacaala adaga maskaxdiisa ha soo dejiyo. Allah subxaana wa tacaala ha soo dejiyo. Intaan waan ka faa'iidaysanahayaa jaaniskaas, maadaama barnaamijkan haddii Rabbi ku idmahayo walaalo badan ay khayr badan ka heleen. Waxaan kaga faa'iidaysanahayaa: xadaari, xadaari, gabar yahay, gabar yahay, iska ilaali. Waxaan kaaga digahayaa inay cara ku qaado oo ninka aad la dhuumatid. Waxaan kaaga digahayaa inaad ninkaas intaan lagu meherinin oon lagu ogolaanin aad xiriir la samaysid oo shaydaanku uusan kaa faa'iidaysanin. Taas baan kaaga digahayaa, sababtoo qofku waxa kan la yidhaahdo markii arrimahaas oo kale ay ku dhacaan, shaydaanku waa ka faa'iidaystaa. Nimanku waxay yidhahdeen: "Haddaa wakaas anigu waa kaa tegahayaaye, nabaday haddii la ii kaa diiday." Marka intay is leedahay may raalli geli oo yaysan arrintan ku dhaafin, waa fursad ku dhaafaysa ma jirto, jaanis ku dhaafahaya ma jira ee shaydaan yuusan jaaniska ka faa'iidaysanin. Ilaahayna arrintaada u bandhig, Ilaahayna isku xir, cabsida badi, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsatid badi. Haddii khalad iyo dembi iyo heeso iyo xijaab la'aan ay jiraanna, Ilaahay uga toobadkeen, khaladkaas baa sabab u ah. Marmar carruurtaada lagugu imtixaamahayaa, marmar waxaa dhici karta qofka in waalidkiisa lagu imtixaamo, marmar waxaa dhici karta in ehelkiisa lagu imtixaamo, sababtuna ay tahay dadku dembi ay galeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax badanna waa loonoo dhaafay. Marka gabar yahay, xijaabka haddaadan qaadanin, xijaabka beri subax bilow oo midku la eg soo tolo. Haddii ay heese iyo wax jiraan ka tag. Haddii salaadu galabgalab ay tahay, salaada ilaaliyo bilow, adkaarta badi. Ilaahay waa ku xifdinahaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Xanafi, Allah ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Walaashaasina waxaan umalaynayaa inay aad iyo aad uga faa'iidaysatay ii sheeg hadalkeeda, taladii la siiyeyna ay qaadan doonto insha Allahu tacaala. Walaashaan waxay ay leedahay walaal reer Attaqwa waaye, walaal kaleetaba la joogto. Waxay ay rabtaa walaashaasi la joogto bay Attaqwa ku xiri rabtaa, maasha Allah. Taladii ayadana isweydiinaysaa barnaamijka talooyinka bay la kulanta, ayadoo marti u ah reer Attaqwa oo dhan bay marti u tahay, walaasha bay la joogtaa. Waxay leedahay walaashu: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, gabarh saaxiibteeda reerkeyga nin ayaa kasoo doonay. Waalidkii markii ogolaadeen, nin weji cusub ayuu la soo baxay. Haa, weji cusub buu la soo baxayo, guurkii bug buu ka yidhi. Arrintii guurka ehelo reerku u imaa, marka odayaasha soo fadhiisteen, bug buu ka yidhi. Way kala hareen hadda, laakiin waalidkeeda waxay dhaheen mar dambo nin ha noo keenin, meelahaas ku guurso. Maxaan sameeyaa shiikow bay leedahay, talabaa u baahanahay arrintaasi, maadaama nimankii wax la aamini kara aysan noqdeen oo markii wadaadadii iyo aabbayaashii la horgeeyey sheekadii bul ay ka dhahayaan. Maxaan sameeyaa? Waalidka hadda wuxuu igu yiri meelahaas ku guurso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fahmay gabadhaas ee taladeeda oo ama warkaas si fiican baan u fahmay. Waxay tiri waalidkii baa nin u keenay, ninkii markii ay waalidkii ay ogolaadeen baa asagii geer kala gashada oo afkii taagay. Waa saasaan u fahmay. Hadday sidaas tahay, anugu odagaan la qabaa su-aasha, anugu waalidkaan la qabaa sheekada, waalidka baan la qabaa unugu warka. Waxaan ula qaba waxay tahay, aslan waxay ahayd in uu ninku wax raadiyo. Adigu inaad wax keentid ma aha. Ninku waa inuu waalidka asagu raadsadaa meeshay joogaan iyo siday tahay iyo asagu waa inuu raadsado. Adeer yaa tahay, waa in la maxkamadeeyo. Ina hebel hebel baanay oo yaa ku yaqaana, awowgay baa halkaas dirba ku yimid masaajidkii hebel ahaa, deris la ahaa, oo maxaad doonaysaa? Haddii rabba ku yimid gabadhaasaan doonahayaa, oo hadda gabadha ninaan nin xun uma rabnay, amaad ku xumaata? Maya wallaahi adeero ku xumaan maayo, dhaaro. Maya wallaahi billahi, 40 kitaab qaxa ka siiyo, dad ha keensado, odayaal ha raadsado, xoogaa jiq ha ku noqoto, ha foor joogo, ha warwareego, ma garatay? Habba ha ku soo waco, ha yidhaahdo iisoo ducee, haba altaqwaa yimaado, ha yidhahdo naloo soo duceeye, hawl baa si ahe. War ma garatay? Baashu markaasay xarako leedahay oo macaan tahay. Laakiin gabadhii hadday horboodo oo ay kaxayso, odagii maxaa u bannaan? Odagii jid uma bannaana. Gabadhiisii hadal kama diidi karo, gabadhiisii war kama diidi karo, ayadiibaa horboodaysa oo hadirba ku idmaya telefoonka odhanaysa ninkaasaan wadaa, ma garatay? Adigu midda kale xamaali baa tahay, maalin kasta ma nin baad wadaysaa? Haddii kan la diido oo kan uu maaha, adigu inaad adigu haddii rabba ku idmay meel fadhi, wixii Ilaahay kuu qaradaray oo kuu qoray Ilaahay subxaanahu watacaala waayi maysid, calafkaaga waayi maysid, si xun wax u raadinin. Insha Allahu tacaala caqliga ha laga shaqaysiiyo. Waxaad tidhahdaa hadda hadday yidhaahdaan nin dambe ha noo keenin, aabba waayahay, nin dambe idin keeni maya dheh. Ha kaad heshiisaan hoos waxaad tidhahdaa hadda oday aabbahay baan leeyahay khayraysana iyo hooye, ordoo la xiriir, telefoonkooduna wakaasah, ha telefoonkooduna wakaasah. Hoos adiga ka shaqee. Kan markuu kula soo hadlaba 20 litir oo shidaala ku shub, ma garatay? Asagu meeshay wax marahayaan ha kuusoo sheego. Maalin dambe adoo ku yidhahda asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, aabe, ha aabe, nin baa ila soo hadlay. Oo ninku muxuu ahaa? Nin baa aaba ma taqaanaa adugu? Maya aaba ma aqaano. Hadda aaba ma waxaadan aqoon baa ugu daraysaa, ninka ma taqaanaa aaba? Maya. Hadda wuxuu yidhi gabadha waan wada hadalnayo. Hadda ma anigu waxa aaba markaan wada hadalnay waxaan yidhi aabbahay la hadal, ninaan aabbahay aan soo marinin oo aabbahay yaa anigu la hadli mahayaan iriye aabe. Hadda adugu bal ma waa ku kaasa. Odaygu wuxuu leeyahy wallahi gabar khataraad dhashay, maasha Allah. Sideedaba qofka markaad xurmaysid waa ku xurmaynahayaan, ma garateen? Marka odayaasha yaan la horboodin, maamooyinka maaragtay yaan la horboodin, caqliga ha lagu daro. Dhalinyaroy, Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Odaga hadhowta asagaa ku horboodahayo, odhanaya maya maya, aabba waa nin fiican, maantoo dhan buu dhaaranahayay aabba. Odagii adeerkeen ahaayo hebel hebel ahaa baa yaqaana, sheikh hebel buu ila soo hadalsiiyey, wadaadkii Xanafi ahaa adirbu ku idmaayo Sheekh Xasan iyo baa ila soo hadlay oo yaqaana. Asagaa odagu kuu tirinahaya barnaamijkan, asagaa kuu taxaaya. Marka adigu raaxayso, koob casiira shubo, labada lugood isi saaro, meesha filinku su u dhacayo adigu iska dhegayso. Ha adigu iska dhegayso, labada lugood inta isaaratid. Khayr Allah ku siiyo addunya aakhiraba, Allah subxana wa tacala ha ku xifdiyo. Haddii Rabbi ku idmahayo, talada qaybteeda labaad oo gabadhaas aan siinahayo, waxaan u malaynahayaa inay salaad istikhaara tukatay. Hadda iyadu talay rabtaayo inuu ninku markuu la soo xiriiray salaad istikhaara laba ragcadood qob inay ka siisay baan u malaynahayaa, kadibna uu ka cararay. War ma garateen? Marka istikhaaradaas haddii aad tukatay, anugu hadda ma aqaan, Cabdilatiif baa kolley ku yaqaano ku weydiinahaye, haddaad salaad istikhaara aad May tukata Cabdilatiifow?
Waalidku wuu u tegey.
Bal noo weydii.
Waalidkiina wuu u tegey, hooyii aabba inta wuu u tegey bay leedahay walaashu, insha Allahu tacaala. Istiqaarada laakiin ma oga, istiqaarada meesha tukana.
Salaad istikhaara ma tukatay dhe, bal weydii.
Arooskiioo soo dhow buu ka baxay arrintii, ma garanayo ninka wax ku dhacay bay leedahay.
Calaa kulli xaal, salaaddii istikaaradaysa tukan markii hore intaysa waalidka u geynin bay salaaddii istikhaarada ilowday. Dabcan haddii salaada la ilaawana dhibaatadaasaa ka timaada. Waa in qofka muslimka intaada waalidka u geynin oo tala aadan gaarin laba ragcadood aad u tukataa. Sijaayadii yarayd, sijaayadii waad garanaysaan soo ma aha? Sijaayadii dhigo, Guriga waa in sijaayad ku taallaa, la yidhahda sijaayadan waa sijaayadda guurka. Sijaayad soo gado, waxaad tidhahdaa sijaayadan waa sijaayadda guurka dheh. Gabar kastoo aad la xiriirtid ama wiil kastoo kula soo xiriira, sijaayadii guurka la soo bax, gooniba ha u ahaato guurka. Ma garateen? Labada sijaayadadaas dhigo, laba ragcadood tuko, waxaad tidhahdaa rabbi sijaayadan waa sijaayadii guurka weeye, hadduu khayr ii yahay rabbiyow maaragtay hawshan noo fududee. War ma garateen? Marka qof kasta waxaan kula talinahayaa dhalinyarada inay soo iibsadaan sijaayad magaceeda la yidhahdo sijaayadda guurka. Intaysan hawlo gelinin oo odayga loo geynin, sijaayadda santuuqa waa inay geliyaan, meel goonina ay dhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa xifdinahayaa wixii shar iyo ceeb iyo dhibaato iyo dembi uu ka imaanahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa ilaalinahayaa. Waad mahadsan tahay gabadhaasay. Waxaad samaysaa hadda kadib sijaayadaas soo goday idan Ilaahay, intaadan jacayl iyo hawlo iyo magaciisiiyo la gaarinna sijaayadaas idan Ilaahay badiya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulligiin waxaan ka codsanahayaa gabadhaas walaasheen ah inaad u ducaysaan, gacmahana cerka aad u taagtaan. Ilaahay subxaana wa tacala wax khayr qaba horteeda ha dhigo. Allah subxana wa tacala faraj khayr qaba u furo. Allah subxana wa tacala faraj khayr qaba u furo. Allah subxaana wa tacala mid khayr qaba ku aadiyo. Allah subxana wa tacala mid khayr qaba ku aadiyo. Allah subxana wa tacala mid barakaysan oo nimcaysan ha ku aadiyo. Allah subxaana wa tacala wiil barakaysan oo nimcaysan oo waalidkiisa ay usoo duceeyeen Allah subxaana wa tacala ha ku aadiyo. Allah subxana wa tacala waalidkeed ha ka dejiyo. Allah subxaana wa tacala ceebteeda ha asturo iyo ceebta maaragtay waalidkeedba. Allah subxaana wa tacala wax khayr badan ha ugu bedelo. Ukhtana fillah, akhiiratan waxaan kugula dardaarmaynaa samirka badi, Ilaahayna tala saaro, adkaarta iyo tasbiixda iyo qur'aanka iyo cibaadada iyo dacwada iyo khayrkana badi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr wa jazaak Sheikhuna Xanafi, Allah ku xifdiyo. Sida wanaagsana walaalaha ii sheeg talada u gudbinayso, taladaasna insha Allahu tacaala inay xifdiyaan ay qaataan Allah ka dhigo kuwaasi walaalahaas insha Allahu tacala. Walaalo badan baa luuqa igu soo garaacaya, ha igu soo garaacin insha Allah. Aniga sida dadka u kala koreeyaan baan u wadaa insha Allahu tacaala. Wiilasha gadaal bay kasoo dirsadeen, laakiin dumar badan baa hore iisoo dirsadeen. Marka insha Allahu tacaala wiilasha luuqa igu soo garaacayo feelashiina hadda baa hayaa insha Allahu tacaala, oo gacanta aan ku hayaa insha Allah. Walaalkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Cabdilatiif, adiga iyo Xanafiba waa idin salaamay, Allah idin xifdiyo, talooyinka sidaa walaalaha u siinaysaan buu leeyahay. Gabadh ayaa la i siiyey, aniguna waan aqbalay. Kadib gabadhii ayaan wuxuu leeyahay waalidiinteeda iyo familkayga baa gabadh i siiyeen buu leeyahay, iyo ehelka buu leeyahay. Kadibna ayaan qolkan iska baranay gabarh kaleeta buu leeyahay. Waan u sheegay in mar dhow aan guursan rabo. Gabadha waxay i tidhi waxaan kugu noqonayaa xaaskaagii labaad. Arrintaasina walaac badan bay igu abuurtay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay walaalkaani gabar baa la i siiyey oo ii sheeg familkayga i siiyeen. Familkii gabadhii markay isiiyeen, okii baan iri, waan ka aqbalay, waan aqbalay, maasha Allah. Nin oo ii sheeg xaasla baan noqon rabaa mar dhow, Ataq waan bartay, khayrkaan ka dhegaystaa, waan imaadaa, maasha Allah. Walaalaha Ataq oo ku faraxsan oo qalbiga ugu dayo baan ku jiraa. Wuxuu uu leeyahay meeshii gabar baan iska baranay, maasha Allah, oo walaalnimo iyo alaha dartiis. Kadib gabadhii ii sheeg waxay leedahay, gabadhii waxa waaye way wada sheekaysteen sida aan filaayo. Gabadhii waxay igu leedahay bay tiri xaaska labaad iga dhig insha Allah. Waan u sheegay markaan isbaranay kadib inaan gabar inaan guursado aan rabo ayada, laakiin waxay taagan tahay xaaskii labaad iga dhig insha Allahu tacaala inaan noqdo ayaa rabaa. Marka wuxuu leeyahay wiilkaasi talada way iga wareersan tahay, gabadhaani ahludiinka ahna ma degi karo, tii horena hore waan u aqbalay. Marka insha Allah Sheekh Xanifi baan rabaa uu yidhi inuu talada ila qaybsado insha Allah. Bal la qaybso insha Allah, Sheekhuna Xanif, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaalidu waxay ku maamahdaa baadi ninaysan baadi ninaan lahayn bay ag joogtaa, baadi ninaan lahayn bay ag joogtaa. Waa nimco nimco ku sug iyo khayr khayr ku sug. Hadday mar is ogol yihiin, hadday inaad kala cayrisid maahane, waa la isku soo duwaa, waa hee la isku soo duwaa. Haddii adigu tabartaada ay yar tahay oo aad baqaysidna, hadda tabartaada iska soco idan Ilaahay. Waxaanse anugu kugula talinahayaa inaad sidaan aad samaysid haddii duruufta iyo dantu ay ku saamaxayso. Guurka sidiisuba wuxuu ka bilaabmaa labo, Ilaahay labuu ka bilaabay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna, labaa guurka laga bilaabay. Marka duruufta iyo dantu hadday kuu masaabaxayso, cadaalad darrana aadan ka baqaynin inay timaado insha Allahu tacaala, waxaa kan la yidhaahdo isku habayso khayrkaaga iyo nimcadaada. Haddii dhibaata iyo ay kaaga imaanaysana, waxaa kan la yidhaahdo tartiibtaada iska soco insha Allahu tacaala.
Haddii aad wax ku dhaqaaqaysidna, waxaad samaysaa idan Ilaahay salaada istikhaarada ha ilaawin, oo maaragtay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad la tashatid tilaabadan dambe haddaad ku dhaqaaqaysid biidni Illahi albaari almawla. Way dhaafay warkuya. Gabadhu ma gabadhu gabadha gabadhan ahludiinka uu sheegaya ma reer Altaqwa talow? Gabadhan ahludiinka uu sheegahayo hadday reer Altaqwa tahay, insha Allahu tacaala fursado badan baa jiro, rag badan baa jooge. Insha Allahu tacaala adiguna niyadda khayr u sheegay idan Ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaak Allahu khayr wajazak sheikhuna Xanifi, Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo. Waxaan filayaa walaalkaasi inuu fahmay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu waxa aan jeclaan lahay inuu labadaba isku darsado, maasha Allah. Midda horeetana maadaama la diidi karin reerka, midaana maasha Allah ahlu taqwa ay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan ka gudbo, Sheekh Xanafi baa dhameeyey. Haddaan ka gudbo, walaalkan asagana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adiga iyo Sheekh Xanafi waa islaam," buu leeyahay walaalkaani. Asagana waa walaalaha aadminka ku jiro, walaalaha qaaliga ah buu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay: "Waxa aan rabaa talo bixin. Waxaa jiro maalmahan target muslimiinta loo yeelay masaajidyadii, waxaa loo sameeyey dad ruufiyaamo ah, anoo ka mid dad la yaqaano oo culummada ah. Dadka aan joogo, dalka aan joogo, sida aad isku ilaaliso, sidaad isku ilaalisano ma la garanayo," buu leeyahay. "Ee maxaa talo ah oo aad na siin kartaa? Inaan ka guurno ama inaan sii joogno, sidee ka yeelnaa? Masaajidihii baa laisku ugaarsanaya, dad sheekyaal kamida baa la isku soo diraa, way jiraan dhowr masaajidyo saasa." Wuxuu leeyahay: "Waxaa ku dartaa masaajidka dhibkaas ayaan ka taagan, jaajuus ayaa loo sameeyey masjidkiina, in lagu soo tukado ayay guriga ma lagu tukan karaa? Ee dadkaasina way joogaan, sideen sameynaa? Tala naga sii," buu leeyahay arrintaasi sheikhuna Xanafi.
War talada anigu talada anigu garan mayo, talada anigu tala aan fahmayo iyo tala aan garanayo midna ma ahan. Waxa kan la yidhaahdo culummadaasi dadkaas kale hala weydiiyo. Unu ma fahmahayaba masaajidka la iska ugaarsanahayo ninkan uu sheegahayo ma fahmahayo. Culummada fahmaysa weydii. Imaa intiisii dambe uu lahaa waxaa kan la yidhahdo guriga ma ku tukan karaa? Guriga laguma tukan karo. Guriga haddaad baqdid oo naftaada aad la baqdid oo naftaada aad la cabsatid, gurigaaga ku tuko. Laakiin maxay tahay adiga yaa adigu ma dembiilaa tahay? Horta su-aalaan ku weydiinaya, ma dembiilaa tahay oo malagu ma dembi baad isku og tahay? Haddaad dembi isku og tahay, ka carar kabahaaga. Haddaadan dembi isku ogeynna, ku tuko safka hore ku tuko. Ha, muhiimaddu waa intaas weeye. Haddaadan oo waddanka aad joogtid aad rabtid inaad qarxisid ama aad maaragtay baabi'isid ama bangiye aad soo dhacday ama tuuganimo aad soo samaysay ama si un dembiile aad u tahay, hadda dembiile haddaad xataa meesha ka tagtid, meel kastoo aad tagtid, dhulkoo dhan wuxuu ku wada noqonayaa inay adiga ku ilaalinahayaan. Nin baa wuxuu yidhi, nin buufs ba nin baa nin shiikaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi nin baa buufs ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi dadkaasoo dhan anay i wada haystaan buu yidhi, anay wada ilaalinayaan. Dadkaa ma ujeedaa meesha wada marahayo? Kulligood anay ila wada socdaan buu yidhi, anay i wada ilaalinahayaan. Masaajidka ma ujeedaa nalalkaas kulligood kaamirooyin baa ku xiran, kaamirooyin baa ku xiranoo aniga i wada waardiyeynahayaan. Macnaha waa nooc buufiska ka mid ah, waa nooc buufiska ka mid ah. Haddii waxaa kan la yidhahda ninka horaa ninkii hadda ma ujeeda suu ii fiirinayay, ha labadii ninoo taagnayd midkii ukuyaalaha qabay suu ii fiirinayay, ma arkaysa? Ha, way daba socdaa, ha fiir gadaaliga, waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay wiilka muslimka ah, akhi fillaah, masaajidda ayagaa loo soo cararaa. Naftaada khayr u sheeg, isdeji idan Ilaahay. Waxaa kan la yidhahda cidi kuma daba socoto, cidina waxba kuma yeeli karto. Talada aan kugula talinahayo waxay noqonaysaa Ilaahay tala saaro. Wix Ilaahay kuu qoray cidina kaama celin karto. Waxaan Ilaahay kuu qorin gaalo oo dhan iyo jawaajiis iyo waxa weeye balaayo oo dhan hadday isu yimaadaan, wallahi waxba kaa qaadi mahayaan, waxbana kuugu magiciisin mahayaan. Masaajidda ha ka cararin, cibaadada ha ka cararin, khayrka ha ka cararin. Nin wax kugu samayn kara ma jirto haddaad Rabbigaa tala saarataye. Rabbigaa tala saaro ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Xanafi, Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Walaalkaasi oo u dhamaystay insha Allahu tacaala. Dadka sheekhayaasha iyo sheekh waddankiisa jooga si fiican usii warsada insha Allahu tacaala.
Walaalahu aad bay u fara badan yihiin talooyinka soo dirsanaya, weli xataa famiilada ay ku saabsan yihiin, maasha Allah. Walaashaan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, sheekh, ila tali. Waxaa isqabnaa nin muddo 5 sano ah, wuxuu jiraa Africo. Laba jeer ayaan tegay, aniga ayaana biili jiray," bay leedahay walaashu. "In la keeno waa la diiday oo ii sheeg gaaladii way diideen inay waddankan usoo qaadaan. Xiriir fiican kuma haysto oo ima soo waco. Markaan dhaho ma isoo xiriirisid, wuxuu dhahaa adiga ima soo wacdid. Haddana wuu shaqaystaa oo lacag baan ku tabayaa," bay leedahay, "oo anigana waxaan awoodo inaan aado. Maxaan sameeyaa?" bay leedahay. "Qalbigii baa kacsan, sheekh, maxaa qalbigii ku dejinaysaa?" bay leedahay walaashaasi. Insha Allahu tacaala inaan aado oo ii sheeg mar walba u tagno ma awoodo, bay leedahay walaashaas. Insha Allah, fadal sheikhuna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabadhaas waa walwalsan tahay, guurra waa rabtaa. Markii horena meel ka fog bay hawsheedii gashay. Anigu waxaan kugula talinayaa ninkaaga u guur, dhulka gaaladana ka. Hadduu nin diin leeyahay oo ku dhaqanahayo, ninkaaga u guur, alaabtaada xirxiro, asaga la noolow. Sijaayad hadduu ku jiifsado, sijaayadaa kula seexo. Roodhi qalalan hadduu cuno, roodhi qalalan la cun. Biyo kharaar hadduu cabo ku qubaysto, biyaha kharaar kula qubayso, cab. Iska ilow alfardowskii iyo biyihii macaanaa iyo haddii Rabbi ku imay raaxadii iyo mukoyfkii iyo lacagtii derbiyada lagala bixi jiray. Iska ilow fakrigaas iyo gaajadaa u bareer, noloshaas u bareer. Anigu waxaan kugula talinahayaa middaas baan kugula talinahayaa. Waxaa kan la yidhaahdo, haddii aadan middaas yeelayna oo dhibaato kale iyo shiddo kale oo naga qarsoon ay jirtana, arrintaada iyo baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhig, Ilaahay isku xir. Waa dhibaataysan tahay. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Aman yujiibu almudara idaa dacaah, aman yujiibu almudara idaa dacaah, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu." Yaa qofka dhibaatada ka qaada? Yaa shidada ka fayda? Yaa kurbada ka fayda? Yaa dhibka iyo musiibada haysata ka dulqaada? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur-aankiisa waxa uu kale uu ku yidhi: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu markay kaa weydiiyaan, anigu waan u dhowahay, ducadana waan ka aqbalahayaa. Midka ii yeeranahaya, midka ii yeerahaya, ducada waa ka aqbalahaya. Aniga ha i baryeen, aniga ha i weydiisteen. Kurbada iyo dhibaatada iyo qofka haysata waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ula cararo. Goorma saacad la aqbalaa jira ducada, saacaddaa la sug. Waxaa jirta haddii Rabbi ku idmay ducooyin la aqbalo, waxaa jirta asbaabo ducada lagu aqbalo, insha Allahu tacala. Waxyaabahaas raadi, Ilaahay bari, sujuudda badi, sujuudda ku ducayso. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa marka sujuudda uu sujuudsan yahay. Adiga iyo walaalaha kaloo dhibanba waxaan idinkula talinahayaa inaad sujuudda aad badisaan oo Ilaahay subxaana wa tacala aad ku baridaan. Ilaahayna kurbada iyo dhibaatada waa kaa faydi doonaa, insha Allahu tacaala. Adinkuna u duceeyey Ilahay subxana wa tacala gabadhaas faraj khayr qaba ha u furo. Allah subxana wa tacala faraj khayr qaba ha u furo. Allah subxana wa tacala faraj khayr qaba ha u furo. Allah subxana wa tacala faraj khayr qaba ha u furo. Allah subxana wa tacala faraj khayr qaba ha u furo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran wa jazaak sheikhuna Xanafi, Allah ku xifdiyo sheekheena qaaliga ah. Walaalaha sida aad talada u siinayso iyo ii sheeg, maasha Allah, sida diinta ay ku dheecan tahay. Waxa aan filahayaa qof baa mar horeeto wuxuu soo weydiiyey su-aal sidoo kaleeto, laakiin wuxuu dhahay walwal bay igu haysaa waa cibaadada. Marka waxay leedahay walaashaan: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, sheekh, iga turjum, waa ifahmi waayey. Waxaan rabaa in la iga jaahil bixiyo cibaadada haddii qofka ka caajiso Ilaahay baa karaahsaday, daacadda ma sax baa?" bay leedahay. Marka waxaan ku dhahay arrintaasi waa su-aal ma cibaadada sida aan u fahanto ayaa welwel igu haysa, bay leedahay. Arrintaas ayada xataa in laigala taliyo waa waxa u baahanahay. Marka fadal, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sabuuraddana waa arkaya mar dhow su-aashaas iyadoo ordaysa, aadna uma fahminin. Waxaanse u fahmay qofku markuu cibaadada ka gaabiyo inuusan Ilaahay jeclaanaynin.
Saasaan u fahmay. Hadday saas tahay, caqligaaba taas kaga jawaabahayo. Waxa weeye, waalidka adiga ku dhalay haddii aadan u fiicnaan ama dadka miyay ku jeclaanahayaan? Ilaahay dadka muxuu ku jeclaadaa? Ilaahay dadku wuxuu ku jeclaadaa waa marka ay ku dhaqmaan diinta iyo cibaadada ay badiyaan. Ilaahay baana wuxuu yidhi: Qul in kuntum tuxibuuna Allaha warasuulahu fattabicuunii yuxbibkum Allah. Jacaylka Ilaahay goormuu yimid? Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisu goormuu yimid? Waa goorma Ilaahay jacaylkiisa markuu yimid? Waa goorma? Waa markii diinta la raacay oo Nebi Maxamed la raacay oo cibaadada la badiyey oo khayrka la badiyey, markaasaa Ilaahay jacaylkiisu imaanahayaa. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhna waa asagii lahaa: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna", ummaddaydoo dhan jannada ayay gelahayaan. "Man ataacanii", qofkii anigay adeeca, "dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa." Ha, qofkii anigay caasiyana waa diiday. Marka Ilaahay waa ku jeclaanahayaa, waa run, haddii aad cibaadada badisid. Haddii aad maaragtay aad cibaadada yaraysidna, Ilaahay waa ku nacahayaayo. Hadda waa asaga Ilaahay lahaa: "Nasullaaha fa ansaahum anfusuhum." Sidaas oo kale Ilaahay subxaana wa tacala waa asagii lahaa: "Fa ina maciishatan lahu danka." Ciriiri baa looga dhigahayaa. Sababtu maxay tahay? Dikrigii bay ka jeesteen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii. Marka waa lagu necbaanaya maahane, cuduraa kugu dhacaya, musiibaa kugu dhacaysa, inkaar baa kugu dhacaysa, balaayaa kugu dhacaysa, si xun baa laga yaabaa inaad u dhimatid. Ilaahay isku xir, kulligeenna Ilaahay aanu cararna subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahayna waa nagu jeclaanhayaa, waana na xifdinahayaa. Qofkii Ilaahay xifdiyana Ilaahay subxaana wa tacaala waa xifdinahayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Xanafi. Walaal kaleeta baa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ustaad Xanafi, waxaad iigu weydiisaa, guurkaygii iigu horreeyey baa wuxuu iiga dhacay nin aan ahludiin ahayn, wuuna iigu beegmay bay leedahay. Kadib guurkii dhan ma is guur dhan waan ka jeesta bay leedahay. Ma isku kari karo. Nin kastoo ila soo xiriirana waan ceeriyaa, yuu ku mashquulinaa isdhahaa, saan habiyaan ku ahay, mana ogi sababta. Maxaa igula talin laheed? Saan maa iska daystaa bay leedahay. Calaama su-aal bay saartay. Maxaad igula talinaysaa? Jawaabta Sheekh Xanafi iyo talada baa laga sugaya insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta qofku inuu yidhahdo inuu guursan mayo waa dembi. Qofku inuu yidhahdo guursan mayo waa sunnadii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi oo laga tegay weeye. Qodobka labaad, dadku isku mid ma aha. Adigu yaa noo sheegaya inaad gabar fiican tahay? Adiga laftigaaga inaad gabar fiican tahay yaa markhaati ka ah? Waxaan su-aashaas ku weydiinahayaa waxa weeye, oo su-aashaas meesha aan u keenay, dabcan gabar fiican baa tahay, gabar fiican baa tahay. Su-aashu waxay tahay, imise gabdhood oo xun baa jira? Gabdho badan. Imise gabdhood oo fiican baa jira? Gabdho badan. Sax walaa laa? Adigu gabar fiican baa tahay, gabdho kaloo xunna waa jiraan, gabdho kaloo fiicanna waa jiraan. Sax walaa laa? Okay, haddaba marka wiilka kii ku soo maray hadduu xumaa, hadda raggu saas ma wada aha. Cabdilatiif baa ku jira, Abubakar yaraa ku jira, haddii Rabbi ku idmaayo rag badan oo wanaagsan baa ku jira. Haddii Rabbi ku idmaayo, Ilaahay subxaana watacaala xifdiye oo wiilasha Altaqwo joogo tafsiirka kusoo celceliyo, Sheekh Maxamed Cabdullaahi iyo Cabaas Cali macallinkii Qur-aanka ayaa ka mid ah, ma garatay? Marka wiilal badan oo ehlo khayraa jiro, haddii Rabbi ku idmahayo karayn kuu marinahaya 24-ka saac haddaad xanjadaada aad ku dhegsatid biidni Illahi baari ilmawlaa. Waxaa kan la yidhahda marka gabar yahay, waxaan ku leeyahay wiilashu isku mid ma ahan. Haddii mid uu kugu xumaaday, mid kalaa kuu fiicnaanahaya. Marka adiga sababta aad wax ku helaysid waxa weeye inaad sabirtid oo aad ku sabirtid dhibaatadii kusoo gaartay. Dhibaatada kusoo gaartay waxa weeye dembi aad gashayba, adigaa khaladka lahaa, adigaa khaladka lahaa oo waxaad dhinac martay. Waad sheegtay haddeer oo waxaad tiri diin kuma guursanin. Haddaad diin aadan ku guursanin, dee macnaha wax kale ku guursadaan. Waxyaabaha hadda la isku guursado, dhalinyarada isku guursadaan, imise kiilo weeye? Imise kiila tahay? Dekadii Kismaayo xamaali ka noqonayo waa imise kiilo? Murqo waaweyn buu ku leeyahay, maqlaysa, intaasoo sano jirta, cadow dheer, gaaban, madow. Qofkiiba macnaha haddii Rabbi ku idmahayo waxa kan la yidhaahdo la oran mayo qofkii diin ma leeyahay. War imisaad Qur-aan taqaanaa? War salaada ma tukataa? Haddii Rabbi ku idmahayo wakaas taas, arrintaas arrin saxa ma aha.
Ma garateen? Macnaha qofku markuu yidhaahdo waxa kan la yidhaahdo arrimo kalean wax ku fiirfiirinahaya oo miisaan baan saarahaya, hadda sax ma ahan. Marka dembiga aad gashay hadda waad garatay, waxaad tihi diin kuma dooranin, waxa kaloo dhan waa dhammaadaan. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ya maa cindakum yunfad wamaa cinda Allahi baq. Waxa agtiina ah waa dhammaanahayaan, laakiin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ah ma dhammaanahayaan. Wixii Ilaahay dartiis Ilaahay lagu doorto oo Ilaahay xaggiisa ah ma dhammaanahayaan. Guurka marka diinta qofka lagu doorto oo gabadha ama wiilka diinta lagu doorto, walaalayaal, guurkaas Ilaahay baa barakaynaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay baa raalli ka noqonahaya. Aayaadkii Qur-aanka ahayd, wajacala baynakum mawaddatan waraxma, Ilaahay wuxuu dhex dhigahayaa waa sababaha iyo dariiqiisa marka guurka loo maro kaas weeye. Marka gabar yahay, idan Ilaahay mar labaad khalad kale ha gelin. Khalad khalad laguma saxo. Markii hore aad khalad gashay oo dariiqii aad ka leexatay, hadda dariiqa ha ka leexan. Waxaad tidhaahdaa waa sabrahayaa dheh Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad tidhahdaa Rabbiyow, markii hore iga faka iga khaldantay, markaan waa saxayaa, ii dembi dhaaf Rabbiyow, dembigayga dhaaf dheh. Wiil ehludiina raadso oo diinta ku raadso. Arrinta u horeysana wiilkaad guursanaysid waa inuu yahay mid salaada tukada. Wiilka hadduusan salaad tukan kuguma mehersanahayo. Wiilka hadduusan salaada tukanin kuguma mehersanahayo. Wuxuu la mid yahay adigoo kalaabyada kuwa seexday oo kalaad la mid tahay. Ma garatay? Marka waxa ugu horeeya waxa weeye inuu salaada tukado, inuu ehludiin yahay, Ilaahay kaga baqahayo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay marka Ilaahay ha ku xifdiyo. Walaalay, waxaad samaynaysaa waxa kan la yidhaahdo samir. Rag wanaagsan baa jira, wiilal akhyaaraa baa jira, wiilal ehludiinaa jira, insha Allahu tacaala. Haddii bacdi buufiska ay kugu xiran tahayna, nala soo xiriir, annagaa ku tusayna kuwa wan wanaagsane, anaa farta kugu fiiqahaye, ila soo xiriir insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazak Sheikhuna Xanafi, Allah ku xifdiyo sheekhayna qaaliga ah. Sheikh, walaal asagana wiilasha ka mid baa wuxuu leeyahay, marka aan ii sheeg afar gabdhood baan hal mar la wada sheekaystay buu leeyahay. Aniga shaksiyan ah waxaan awoodaa saddex inaan hal mar wada guursado, laakiin wax iga hortaagana ilaa iyo hadda aqoon la ahay buu leeyahay. Laakiin walaalku wuxuu ulajeedadiisa ula jeedaa haddii afar gabdhood aan hal mar wada shukaansado oo hal mar aan wada aqal geeyo, nafsiyan nafsadeeda waxay isweydiinaysaa buu leeyahay walaalku, afartooda hal mar haddaan wada aqal galo, hal mar meherkooda aan ka dhigo, diinta Islaamka ma waxbay ka qabtaa ama ii sheeg in dib loogu soo celiyo? Waxaan ku dhahay marka Fatwa Online baa su-aashaas u gudbinaynaa oo afar mar
Maya Cabdilatiif, oo haddaan ba uga jawaabahayaaye, adigoo berrito xirxiran ha noo imaandha ninkaas. Berrito adigoo xirxiran oo xarga ku xirxiran oo dharka soo dhigay ha noo imaanin, sababtoo ah waxa kan la yidhahdo wax hal mar la wada sameeyey ma jirto. Qur-aankan hal mar Ilaahay ma soo dejinin. 23 sanaa Qur-aanka la soo dejinahayay, linuthabbita bihi fu'aadaka. Ma garateen? Marka waxaan dumarkan waa kuwaalahayaan. Afar xaba haddaad hal mar isu keentid, dharka adigoo dhigay baad arkaysaa. Adeeroo ha iswaalin, tartiibso, xabadba ma haysid. War qofaan waxba xabadii xab hore ma hayo, markaasuu saddex iyo afar iyo ka hadlaaya. Waxaan maqli jiray, haddii Rabbi ku idmay, bisadii intay hilibka gaari weyda kulligood ifuda tiri baan maqli jiray. Xabadii horta bal noo keen aan kugu ducayno. Midii koobaad adeeroo noo keen, kuwa kale waa iska imaan doonaane, bal midda koobaad noo keen aan kugu ducayno sidii wiil Hiiraan iyo wiilasha ehlu khayrka qabay. Kuwa kale markaasaa la gaari doonaa. Hadda ka hor baa Cabdilatiifo wiil baa wuxuu yidhi sida wiilkan oo kale u hadlayo, odagii aabihiisa ahaabuu wuxuu ku yidhi aabe, odagii wuxuu yidhi waa kuu guurinahaya. Markaasuu yidhi aabe, haddaad ii guurinaysid hal mar buu yidhi waxaad ii guurisaa buu yidhi labo, hal mar laba iyo saddex ha ii guurin. Aabba, xabad iguma filluu yidhi, xabad ninay ku filan tahay ma ihiyo, wiil hoog baana ma saasaa buu yidhi. Haa, waa yahay buu yidhi odayg. Odagii kama waalinin, odagii kama waalinin. Wuxuu yidhi waa kuu guurinahayaaye soo diyaar garow, afartaba anaa kuu guurinaya, soo diyaar garow. Odaygii wuxuu yidhi aabe, haa, horta bal middaan tijaabi, middaanaan kuu guurinahayaaye bal tijaabiyo, bal ii imow markaas markaa tan bal caawad. Waa yahay buu yidhi. Tii koowaad buu u meeriyo, tii buu habeenkii la aqalgalay oo subaxii buu u yimid. Subaxii buu wuxuu yidhi aabba bas buu yidhi, bas bas, tanaabuu reerkoo dhan middaanaa ka badan buu yidhi, annagoo dhan middaanaa naga badan buu yidhi kulligeen. Ma garat? Habeenkiibuu dhinaca u dhacay, markaasuu balaayo wixii hayay oo dhan iyo oolyadii iyo markay ka baxday buu barbara u dhacay. Subaxii buu yimid, wuxuu yidhi aabe, reerkoo dhan middaanaa ka badan.
Marka hadda wiilkaas waxaan ku leenahay, horta bal xabad noo keen insha Allahu tacaala. Haddaad xabaddaa ku degtid oo ay ku filaato, kugu filaato, markaas insha Allahu tacaala waa arki doonaa. Markaas idan Ilaahay hadday kugu filaan weydana wax kale u gudub. Khayr Allah ku siiyo, xabadaadaas Ilaahay subxaana wa tacala ha kuu barakeeyo. Hadduu ula jeedo sheekadiisa afar haddii Rabbi ku idmahayo baan hal mar baan mar la wada shukaansadaana, maxaad ku tiraahdaa weeye afarta? Macnaha musteega ugu badan oo wiilashu galaan waa mid meeshaas weeye. Gabdhaha muslimiinka ah ma ahan barafuun, maaha gabadhii la iibsanayo. Barafuunka marka suuqa la tago, mid baad qaadanaysaa, waad dhigaysaa shaar shaar ha ama dhar iyo gabdhuhu dhar maaha gabdhuhu ha midkaan qaado, midkaan dhig, midka sax ma aha midaasi. Waxa kan la yidhaahdo ogow, dhibaatada ugu badan oo ragga qabsata. War ma maqashaan wiilal baa gaaray la gadoomay iyo wiilal baa dhibaata gaartay? Ma maqashaan? Waa gabdhaha ishooda weeye. Gabdhaha waa masaakiin, ishoodana iska ilaaliya. Gabdhahana beeniyaan loo sheegin. Ha gabdhaha muslimiinka ah, gabadha marka la yidhahdo waa lagu guursanahayaa oo haddii Rabbi ku idmahayo war loo sheego oo warkii ay rumaysato berritan looga baxo, halis arrinteedu waa halis weeye. War ma garateen? Arrinteedu waa arrin halis ah. Wiilkaasow, waxaa kan la yidhaahdo hadda haddaad afar gabdhood iyo saddex iyo telefoon u dirtid, saad gacantaada meel adag bay gacantaada ku jirtaaye, saad ugala bixi lahayd aday kuu taallaa. Ma garatay? Saad ugala bixi lahayd aday kuu taallaa. Wax badsana wax beel bay leedahaye. Hadda ogaado gabdhuhu inay idinka sir badan yihiin, idinka fog yihiin, idinka maaragtay idinka shisheeyaan. Wadaad baa maalin ila soo xiriiray, wuxuu yidhi gabadha iga maslaxee heblaaye ah. Ma garateen? Ilahay markiis gabadhii maba helin, waa rabay inaan ka maslaxeeyo. Haddii Rabbi ku maxaa dhacay baan iriyo, gabadhii asagoo meherkoodii dhici raba baa mid kale luuqa u gasha saaxiibteeda. Wareedhaye may samaysanaa? Ha ha, dhib ma laha buu yidhi. Ii war, maxaad haysaa buu yidhi odagu. Tii baa waxay tiri, naa ninka tuuggaa cayri, naa cayri, cayri, cayri bay tiri. Qoraalkii bay koobiyeysa, luuqay u dhigtay tii kale. Allah, ma adigu saas ku yidhi ba? Haa, iima soo dhowaado. Alaab baa la diyaariyey, xaflad baa la sameeyey, lacag buu aruuriyey, miduu habeenayay bug, wixii o dhan waa wada gubteen. Ma garatay? Waxaan waa qoom kale weeye, waa wada xiriiraan, telefoonno anaan aqoon bay isu diraan, hameenbarkiibay hadday rabaan sheekaystaan. Ha la is ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo ragow, nafsigooda ha la iska ilaaliyo, ishooda ha la iska ilaaliyo. Ilaahay uga baqa, u naxariista. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gabdhaha wuxuu ku magacaabay alqawaariir, rifqan bilqawaariir. Ha rifqan macnaha u nuglow oo u naxariiso oo u jilicsano. Waa dhalo gabadhu, waa dhalo gabadha. Waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idnahayo in loo naxariisto gabdhaha oo aan been loo sheeginin oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado. Taas baa la rabaa. Wiilashana taasaa ula dardaarmaya. Ilaahay waa idin barakeynaya, waan idin xifdinahaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran wa jazaaka sheikhuna Xanafi, Allah ku xifdiyo. Walaal baa qoraal dheer buu iisoo qoray walaal, laakiin walaalkan walaal kaleeto oo qof kaleeto dumar baa qoraalkiisa ku lifaaqan, aniga ma fahmin xagga dambe, laakiin qoraal lasoo qoray oo lasoo koobiyey buu egyahay insha Allahu tacala, laakiin waa soo gudbinayaa qisada sida ay tahay. Sheikha ila tali, khayr Allaha ku siiye. Nin Soomaaliya macallin iskuul iigu ahaa ayaa ila soo xiriiray muddo sanad laga joogo ka hor, asagoo faro Talyaaniga leh oo uu idhahayo sharci ii qaad, i guurso. Anna waan ka gaabsaday. Waxaan isdhahay dan buu kugu gaarayaa, guurkii daacad kama ahan. Ninkii saas ahaa ayaan maqlay in uu sharci waddan kale ka helay. Waan la xiriiray anoo iska dhigaayo qof salaamayo. Warba wuxuu ka bilaabay: "Allah abaayoy, sharci aan helay, waa waqooyina waan joogaa." Isku waddanay wada joogaa, waqooyi koonfur bay kala joogaan oo maleyna. "Magaaladaada ayaan u baahnaa, meel aan kaa soo raadiye ayaan waayey walaalay, magaaladaada ayaan imaan lahay." Wuxuu leeyahay marka kadib guur buu iga soo bandhigtay, usina daacad ka ahayn. Salaad istiqaarana waan dukaday, waxaana wax iskama kay bedelin. Maxaa igula talin laheyd shiikow arrintaasi? Marka hore tashaki baa iga gala bay leedahay, hadda salaad istiqaarana waa ka tukaday, arrintiina waxba isma bedelin bay leedahay shiikow. Insha Allahu tacaala fadal cala almayk insha Allah. Sheikh, hadda wax ka fahantay qoraalkan wuu dheeraay xoogaa.
Qoraalku waa dheeraa, intii horena ma fahminin, hase ahaatee Waxa kan la yidhaahdo intii dambaan fahmay oo istikhaaraan tukaday bay tiri, istikhaaradiina waxba kama fahminin. Waxaan kuula talinahayaa salaada istikhaarada inay ku celiso, salaada istikhaarada inay mar kale ay ku celiso, oo mar saddexaad ay ku celiso, oo mar afraad ay ku celiso, oo mar shanaad ay ku celiso, oo ay tirahdo: "Rabbiyow, waa kala garan waaye." Suuratulbaqara waad akhriseen qisadoodii, qisadeeda waad akhriseen, qisada Baqara ya Ilaahay subxaana wa tacala reer Bani Israa'iil markay leeyihiin "Rabbiyow, noo waadixi." Marka adigu sidaas oo kale samee oo waxaad tirahdaa: "Ilaahay ii waadixi, waxbaa iska kay dhexgalay, Rabbiyow, maaragtay ii kala saar oo ii waadixi dheh, adigaa wax garanahayo, anigu waxba ma garanahayo." Insha Allahu tacaala inta hore su-aasha ma fahminin, laakiin intaan dambaaba kaafi ah oo taas baa inagu wada filan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wa jazaaka sheikhuna, Allah ku xifdiyo. Waxaan filayaa isha qaybihiisa ugu dambeeyey barnaamijka ayaan joognaa insha Allahu tacaala. Walaashaan waxay leedahay: waxa aan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga waxaan ahay xaas, ninkeyga waan yara saluugay, in uu ifurana wuu iga diiday, maxaan sameeyaa bay leedahay. 9 sano ayaana isqabnaa oo ubadna Ilaahay igama siinin bay leedahay walaashaasi. Allah xifdiyo, Allah ubad kala siiyo. Sheikh, bal insha Allahu tacaala walaashaas keligeed bay fadhisaa gurigeeda, kombyuutarkeeda bay dul fadhisaa, qalbigeeda loo dejiyey bay rabtaa, walaalaha Attaqwa bay kasoo doonatay talo. Insha Allahu tacaala maxaa kula talinaysaa insha Allah? Fadal cala almik.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Tala ma ka bixin kara su-aashaan anigu, oo xoogaa waxay u baahan tahay istifsaar. Waa saluugay, saluugu wax badan buu noqon karaa. Qofka diin baa lagu saluugi karaa, adduunyaa lagu saluugi karaa, xuquuq baa lagu saluugi karaa, waxyaaba badan buu noqon karaa. Marka arrinteedu waxay noqonaysaa, su-aashu laba arrimood bay noqonaysaa. Ninkaas haddii aad diin ku saluugtay oo arrin diin ay ku saabsan ay tahay, oo haddii Rabbi ku idmaayo ama isagoon salaad tukanin ama wax lamida ay tahay, waxa kan la yidhaahdo waa arrin istifsaarkaas u baahan oo su-aasha in saas loo weydiiyo ah. Haddii ku tahay arrimo kale oo adduuniyo ah na, waxa kan la yidhaahdo oo mathalan tusaale ahaan carruurtoo kale ay tahay, gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir, sabirka badi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa bixiya carruurta. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dikraanan wa inaatha wayajcalu liman yashaau caqiima. Qofka Rabbi subxaana wa tacaala wiil hadduu rabo asagaa siiya, gabar hadduu rabo asagaa siiya, midkuu rabo wiil iyo gabar waa iskugu daraa Rabbi subxaana wa tacaala, midkuu rabana madhalays buu ka dhigaa. Marka haddaad ka carartid oo istiraadid mid kale ka raadso, yaa horta garanti ku siinahaya inaad kan kale carruurta aad ka helaysid? Garanti yaa ku siinahaya midka kale inaad carruurta ka helaysid? Waa haddii carruur tahay. 9 sanaan maqlahayay. Ilaahay baa arrimahaas og. Marka insha Allahu tacala arrintaas waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu sabro ayaa la rabaa. Haddii ay noqoto in aad naftaada aad ka heli weydidna, hadda insha Allahu tacaala guurku waxaa la rabaa si nabad ah oo wanaagsan in lagu kala wada joogaa la rabaa, ama si wanaagsan loo kala tagaa la rabaa, ee in la is eryadoo la isbaacsado lama rabo. Si u caqli celi oo maaragtay si kale ugu sheegay idan Ilaahay subxaana wa tacaalana wax khayr qaba hortaada ha dhigo. Allah subxaana wa tacala wax khayr qaba hortaada ha dhigo. Allah subxaana wa tacaala gabadhaas awlaad khayr qaba ha siiyo. Allah subxaana wa tacala awlaad khayr qaba ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala awlaad khayr qaba ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala awlaad khayr qaba ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala awlaad khayr qaba ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala awlaad khayr qaba ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala dhexdooda maslaxa ha dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Xanafi, Allah ku xifdiyo. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijka Ila Taliya halkaas buu noogu idlaaday. Walaalo badan baa ii sheeg soo gudbisanaya weli su-aalahooda. Sheikha 2 saacadood buu mayga noo saaran yahay, halkaasi baan ku gabangabeynaynaa insha Allahu tacaala. Wiiga dambe ayaan halkaas ka bilaabi doonaa biidni Illahi alkariim. Waxa aan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo insha Allahu tacaala ducadii barnaamijka ka dambeysay insha Allahu tacaala. Waxa aan rabaa sidoo kaleeto walaal sidaas camal walaalo badan oo ducada soo dhigtay baan rabaa luuqayga inaan ii sheeg aan ii sheeg aan u gudbiyo insha Allahu tacaala. Ha dul qaataan wixii duco ah, wixii ii sheeg gadaal baan barnaamij ka dhiganaa. Walaalaha igu soo garaacaya insha Allahu tacaala barnaamijkan Wiigga dambeeta ayaa su-aalihiina waa xifdi doonaa. Wiigga dambeeto, jumcada dambeeta ayaan iila gudbi doonaa insha Allah, hadduu Sheekh Xanafi ii sheeg noogu yahay marti iyo haddii sheekh kaleetaba marti noogu noqdo, insha Allahu tacaala waa idinku gudbi doonaa. Ilahay ha idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Walaal baa duca rabta, waxay leedahay walaashaani: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, iigu gudbi." Waxay leedahay: "Waxaan ahay gabar u baratay diinta Islaamka," bay leedahay, "caajisna waa iga saaran yahay diinta Islaamka." Waxay leedahay: "Qur'aanka waan xifdi, qur'aan waxaan bartay, xitaa Qur'aanka aan haddana waan ka caajisaa," bay leedahay walaashaasi. "Caajis fara badan baa isaaran. Waxaan rabaa barnaamijka kala tali inaan ka faa'iidaysto oo ii sheeg shiikhana oo arrintaasi caajiskaasi igala taliyo Qur'aanka xifdiskiisa horeeto. Waxaan rabaa inuu ii duceeyo," bay leedahay. Arrintaas gadaal baan u dhigta walaashaasi, maadaama barnaamijka ducaa ii sheeg qofka caajiska koray oo horan noogula sheegay wax badanna, sheekyaal badan inoogu dhigan, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Walaal kale saas camal wuxuu luuqa iisoo gala, wuxuu leeyahay: "Muraad baan leeyahay, muraadkayga inuu Ilaah ii sahlo, sheikha ii weydiiyo insha Allahu tacaala." Waxaa kaleeto jirta walaal ayadana aad iyo aad u qaali ah oo xitaa luuqayga ma ahan, luuqa Farxaan bay kusoo gudbisatay markii hadaaleyta horeeto, ayadana inaan soo gudbiyo waa muhiim. Waxa ay leedahay walaashaan: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxaan walaal, iisoo duceey, ninkaygii oo aan jeclaa oo anoo rabo i furay, iisoo duceey. Dhammaantiina qolka Attaqwana ku jirta si quluubta iigu degto iisoo wada duceeya," bay leedahay. "Ninkayga aan jeclahay baa i furay, si quluubta iigu degtana dhammaantiin walaalahayga qaaliga ahayo iisoo duceeya," bay leedahay. Qalbigayga inuu Ilaahay oo ii sheeg oo ka furfuro waxyaabaha dhan. Walaalo badan oo aad iyo aad u badanna way soo galeen insha Allahu tacaala. Bal insha Allahu tacaala gabadhaasi Qur'aanka ii sheeg ka caajistay iyo gabadhaan kaleeto iyo walaalo badan oo soo dirsaday ducooyinka inaad jamac isaga keen dhigto insha Allahu tacaala. Sheekh Xanafi, barnaamijkana halkaas baan kusoo gabagabeynay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Fadal cala mic, Sheekhuna Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wada ducaysanaynaa. Intaana ducaysana waxaan rabaa walaalaha dardaaran inaan siiyo. Waxaan u dardaarmahayaa walaalaha muslimiinta ah, jacaylka Ilaahay sidaad ku heli lahaydeen inaad badisaan. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ku gaari lahayn inaan badinno. Mid la qabo, midaan la qabin, mid wax qaba, midaan wax qabin, mid hadda raba inuu wax helo, kulligeen. Sababtoo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jeclaado, jacaylka Ilaahay baa ku filan. Laakiin qalbigaaga markaad ku xirtid qof bini aadan ah oo dhiman kara, oo dhoofi kara, oo ku nici kara, oo bacda bannaanka kugu tuuri karo, dee wax kasta filo. Ushaadii waxaad u dhiibatay dad bini aadan ah, bal ciqaab baad kala kulmaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu baa kugu ciqaabahayaa. Marka jacaylka koobaad waxaa iska leh Allaah iyo rasuulkiisa, Allah iyo rasuulkiisa ayaa iska leh. Jacaylka labaadna mu'miniinta iska leh iyo Islaamka iyo diinta Islaamka. Saddexna ninkaagaa iska leh iyo carruurtaada. War ma garateen? Baasha waa in lasaa loo kormariya. Laakiin hadday noqoto sheekadu waxa kan la yidhaahdo haddii Rabbi ku idmaayo waa kuu dhimanahayaa iyo dabaq baan iskaga kaasoo tuurahayaa, xaaladdu waa dhanaanaanaysaa, xaaladdu waa dhanaanaanaysaa. Marka Ilaahay in laga hormariyo cid kale gaalnimo bay mar keenaysaa. Waa wax gaalnimo keeni kara hadduu jacaylku xadka dhaafo oo qofku uu haddii Rabbi ku idmay wixii Ilaahay lahaa uu cid kale uu siiyo. Sanamyadii ay gaalada caabudahayeen maxaa la yidhi? Yuxibbuunahum ka xubbillaah. Sanamyadan waxay jecel yihiin jacaylka Ilaahay oo kaley jecel yihiin. U fiirsada, jacaylka Ilaahay bay sanamyadana jecel yihiin. Marka gabadha hadday tiraahdo ninka waxaan jeclaanayaa jacaylkii Alla oo kale, hadda sanam buu noqonayaa ninku la caabudahayo. War ma la fahmay? Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka badbaadiyo. Waana sababta keenaysa weeye qofku markay arrin la soo gudboonaato walwal iyo kurbo iyo shiddo inay ku timaado, sababta qalbigiisiiba wuxuu ku xiray wax qof bini aadan ah. Marka dawaabid Iyo shuruud buu jacaylku leeyahay, dawaabidaas iyo shuruuddaas ha la ilaaliyo. Sidaasoo kale janiska waxaan uga faa'iidaysanahayaa dhallinyarada aan weli waxba guursanayn, dhallinyarada aan weli waxba guursanin, adeerayaalow tartiib socda oo gabaraadan guursanin waa ku jeclahay iyo haddii rabbi ku idmahayo biyaan kaa dhex arkay iyo waxaa kan la yidhahda arrimahaas ha la joojiyo. Qofaan meher kuu qaban inaad tiraahdid baby baa soo baxday waayadan sidii carruur ilmo oo kale, inuu ma garanayo waxa laga wado sheekadaas iyo honi iyo macaanay. Horta goormuu macaankeeda arka ninkan ku haya gabadha honi, honigiisu malabka ma ahayn. Horta goormuu arkay macaankeeda oo isagoo u tegey? War waa iftilo iyo musiibo, musiibo weeye. War ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo waa maaragtay wax lala yaabo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Horay wax u cunana gadaal waxba uma cuno. Waxaaga haddaad horey u dhammaysatid hadhowta ha noo soo cabaadin oo hore nin gabadhii baan jacaylkaa ahay bacdi ii tuurtay, maxaad ka ahdaa horaad waxaaga u dhammaysatay. War ma la fahmay? Wixiina dhaqaalaysta, wixiina dib dhigta insha Allahu tacaala. Guryihiina markaad isla tagtaan waxaad rabtaan isdhaha. Ha dadkii Soomaalida dhibaatada iyo mushkiladda jirta waxaa kan la yidhaahdo markii intaan la isguursanna romantic waxa la yidhahdaa la jilaa, markii la isguursadana waxaa kan la yidhahdaa buufs iyo shaki baa imaanahaya. Ma garateen? Haddii rabbi ku idmahayo arrintaasna waxaa sabab u ah waa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii iyo shareecadiisii oo la dhinac maro ayay u tahay. Midda kale ogow, gabadh kasta su-aal baan weydiinayaa, bilaa calaykum, ninaad caawa isbarateen ama isbuucii hore isbarateen oo kugu hayo macaaney, hadda gabarh kasta macaaney buu ku leeyahay soo maa? Imise gabdhood buu macaaney kusoo yidhi? Imise gabdhood buu kuligii soo yidhi arrintaas? Isweydii. Adigu ma doqon baa tahay? Ma waxbaadan fahmaynin? Imise gabdhood buu kusoo yidhi? Ilaan baashii hal afkay u saaran tahay, lacag kuma fadhido, macaanayda baa ka soo horrayso. Ma garateen? Gabdhahana unu marmar waxaad odhanaysaa gabdhuhu xaggee laga haystaa? Qaarkood waxay ku leeyihiin midkaani waaba dhagaxba, kan dhagaxaabaa fiican, midkaan aan macaanay iyo xabiibtii ku odhanaynin baa kuu fiican. Sababtoo ah gabar kasta saasuu uga dhowrsaday soo maaha? Gabar kasta saasuu uga jiq ugu siiyey soo maaha? Ya waa ninka is ilaaliyey. Midkaan aad u malaynaysa haddii rabbi ku ilmahaye inuu dhagoolka yahay, rebaadiyaha yahay, wax ka fiican ma jiro. Hadhowto marka waxaa kan la yidhahdo wax khalada ah ha fasirinina, ha oranina haddii rabbi ku idma aamusane. Ma garateen? Magac 10 magac baad u bixinaysaan haddaad rabtaan. Ilaahay ha idin xifdiyo oo maaragtay ha idin ilaaliyo. Waxaa kan la yidhaahdo wiilashaas dhowrsaday oo maaragtay dhowrsan idan Ilaahay oo aanan hadalka xun kuula soo quuraynin. Mid baa wuxuu ku leeyahay see la isku guursanaya haddaan hadal fiican la is oranaynin oo jilicsan? Oo yaa yidhi hadal jilicsan ha la is yidhaahdo? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Saacaddaas aad xabiibi markaad ku tirahdid suuquuba gelayaaba. Xabiibi haddaad ku tirahdid waxaa laga yaabaa inuu guriga kasoo dhacaa, laga yaabaa salaad uu ka tago, wanaag oo dhan uu ka tago, musiiba ay ku dhacdo. War ma garateen? Marka waxa kan la yidhaahdo sababtoo qalbigiisii baa jiran, iimaan kama buuxa qalbigiisii, shaydaan baa ka buuxa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Jacaylka guurka ka hor miyuu jiraa mase jacaylka guurka kadib buu jiraa? Jacaylku labadaba waa jiraa, ma garateen? Laakiin waa goorma? Jacaylka rasmigaa wuxuu yimaadaa guurka kadib buu yimaadaa. Jacaylka rasmiga ah guurka kadib buu yimaadaa, laakiin guurka ka hor mid baa jira. Jacaylka ka hor dhagaha furayaa mid baa jira. Waa midkee weeye? Waa midka dariiqa loo maro. Waa loo istikhaaraystay, diin baa lagu doortay, waalidkii baa lala xiriiray, waa soo ducaystay. Qofkaan aad guursanaysid qalbigaaga yaa u soo jeediyey? Allah soo ma aha? Ilaahay wuxuu kugu ridayaa marka jacayl ah inaad guursatid, waad ku qanacday. Alqanaaca la yidhaahdaa. War ma garateen? Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhina waa isagii lahaa xadiiskii Cabaas, ma arkin labadaa isguursanaysa jacaylkooda cid isjecel say isu jecel yihiin. Macnaa markay ismehersanayaan weeye, waa hawl meherkeedii maantay ta dhacahayo. Ma ahan dad haddii rabbi ku idnayaan istikhaaraysan iyo ma ahan dadaan hawl iyo go-aan meel dhigin iyo ma aha. Ma garateen? Midkaasna waa Ilaahay raxmad iyo qanaaca uu meesha soo dhigay oo dhexdooda dhigay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal ha idin xifdiyo kulligeen. Allah subxaana wa tacaala maaragta hana xifdiyo. Dhalinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo. Allah subxaana wa tacaala.
Sheikh, laakiin ninka waa inuu isjilciyo marmar hadal naxariis ah ee laga helo. Naalini, ma nin ku qaba amase waa midaan ku qabin oo dariiqa marahaya? Jawaabta taasaan u baahannahay inaan kala ogaano intaanaan ka jawaabinin. Ninku ma nin ku qabaa mase waa nin dariiqa marahaya? Haddii mid dariiqa marahaya uu yahay oo hadal jilicsan uu ku yidhaahdo, imise gabdhood buu hadal jilicsan uu ku yidhi? Su-aashu waa midaas. Midka ku qaba hadduu yidha, midka ku qaba waajib bayba ku tahayba. Ninka ku qaba inuu hadal jilicsan yidhaahdo waajib bay ku tahay, oo xaaskiisa uu u jilciyo, uu hadal jilicsan uu ku yidhaahdo, uu hadal qabo uu ku yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku amray. Xuquuqda lagu leeyahay bayna ka mid tahay, oo xuquuqu zawjeyn bay ka mid tahay. Gabadhaada inaad u naxariisatid cunnada inaysan cunan, afka waa inaad ugu gurtid. Iska daa hadal naxariis leh, bariiska waa inaad afka ugu gurtid. Saasuu Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uuna amray, oo waxa uu leeyahay ajar baad ka helaysaa, xataa luqmada aad afka u gelisid ajar baad ka helaysaa. Gabadha waa in cunnada afka loogu gura. Iska daa hadal jilicsan iyo wax jilicsan iyo middaasi waa xuquuq kale weeye. Haddii Rabbi ku idmahayo la isku leeyahay oo maaragtay ragga lagu leeyahay, oo xuquuq badan baa lagu leeyahay xaasaskooda mar kasta inay dhunkadaan, ama salaad ha aadaan ama ha soomanaadaan, inay dhunkashada u badiyaan, inay maaragtay khayrka u badiyaan, inay haddii Rabbi ku idmay cadayga lagu dadaalo oo maaragtay habeen kasta la cadaydo intaan loo teginin, sababtoo ah afka haddii la rabo jug la isku siin karaa. Marka wadaad afkiisii haddii Rabbi ku idmo urahayo, hadda faa'iido ma lahan, waa laga cararahayaa. Marka xuquuq badan baa lagu leeyahay ninka ama ragga. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta hayna xifdiyo. Hadda baabkaas haygelinina aniga oo iga daaya. Waxaad suuradda kusoo qoraysaan waa idin ducaynahayaa. Xuquuqu zawjeen baa la yidhaahdaa arrintaas. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhina waxa uu sheeke ka bilaabi jiray uun cadayashay ahayd. Dad baan arkay la yaabay, laakiin waa sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Waa ducaysanaynaa idan Ilaahay. Allahuma alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Walaashii Iqrana waa ujeedaa, kolley mar dhaweyto waa ujeeday, gabadhii qiimaha badnayd oo qaaliga ahayd. Ilahay subxana wa tacala xifdiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab naar. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryahayaa walaalahaas muraad kale inuu muraadadooda u sahlo. Allah subxana wa tacala walaalaha muraadada le muraadadooda ha u sahlo. Allah subxaana wa tacala walaalaha muraadada le muraadadooda ha u sahlo. Allah subxaana wa tacala walaalaha muraadada le muraadadooda ha u sahlo. Allah subxaana wa tacala qof kastoo welwel iyo kurbo iyo dhibaato haysato, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo kurbada ha ka dulqaado. Allah subxaana wa tacala welwelka iyo kurbada iyo dhibaatada ha ka dulqaado. Allahuma laa tadac lana fi hada almaqaami danban ilaa qafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa daynan ilaa qadayta, walaa mariidan ilaa shafayta, ولا ضالا إلا هديته، ولا عسيرا إلا يسرته، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي ومرادadooda u sahal. Gabar walaashiina la waa xanuunsanahay, nabarra iga soo baxay baan u malaynaya inay leedahay korkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo daawo degdeg ha siiyo. Allah subxaana wa tacaala caafimaad iyo daawo degdeg ha siiyo. Walaalaha qolka jooga Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo. Ilaahay oo muraadadooda u sahal. Ilaahay oo muraadadeena noo sahal. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda u sahlo. Allah subxaana wa tacaala muraadadooda u sahlo. Allah subxaana wa tacaala dhammaan muraadadooda u sahlo. Allah subxaana wa tacaala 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 muraadadooda u sahlo.